Hawada laga saarayaa, waxaanay marayaan wadadii Udub ayay marayaan. Hadhow waxaad arki doontaa jawaan oo leh iyo dad magaranaysaa, dadka comedianka leh, anigu waxaan guddoomiye ka ahay xisbiga UCID, guddoomiyaha ayaa igu qabsanaya. Cid ku qabsanaysa ma jirto. Wadani waa la maqlayaa, waxay noqonayaan hooley. Markaa xisbiyadii hooley bay noqonayaan. Waxaasoo dhan markaa ka imaato, waxa weeye xeerarka iyo shuruucda la dhigtay Somaliland cid ku shaqaysa iyo cid magaranaysaayay dabaqdaa ma jirto. Waxaan haddaba idiin sheegay, meeshan sharci kama shaqeeyo. Meeshan shantaasaa ka shaqaysa. Muuse Hooley haddaydan iska celin, waa laydin gumayn doonaa. Waxa weeye hablihiina guur ma geli doonaan. Wax walba waad ka samaysanayaa ninkaa ama inaga ka adkaan doonaa oo eryan doona, sida caawa magaalada Hargeysa dhex eryan doona. Qabta Muuse Hooley, qabta, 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 qabta! War qabtaay, qabtaay, qabtaay baa ka dhici doonta. Ya qabta tuugga magaalada Hargeysa. Marka tuugta la eryanaya, maaragta, uu sii ordaya, sala daba ordaya, qabta tuugga uu ordaya. In Muuse toos loo eriyado magaalada Hargeysa, har cad in la eriyado. Yaa maalin habeen kalena waxaa ku riyooday mana Cabdimaalik buu ahaa, isagoo le waxaan maqlayay, waxaan ku riyooday Muuse Biixi oo dadkii u dhan eryanayaan oo intuu maqaaxi galay la leeyahay, "Soo saara tuugga, soo saara tuug, tuug dhalay oo munaafiq wey." Qisadaas way jirta, Cabdimaalik baa ka sheekiyey. Dee inuu arkay in kala mee uu horta wuxuu sheegay in uu ku riyooday Muuse la eriyanayo, oo maca isagu wuxuu yidhi dadkii eryanayay baa ka mid ahaa buu yidhi Muuse oo indhaha taag. Innaa lilaahi. Bal adugu sawiro sawirkaas, ciyaadan billah, waa ceeb weyn, ceeb ka weyni ma jirto qof la eryanayo in lagu riyoodo. Dhowr qof oo kalena ku riyoodeen Muuse la eryanayo. Horta Muuse halaag iyo hoog buu ku dambaynaya, hoog salkiisu hoog weyn waay. Marka waxaan idiin sheegaya, horta ciidamadii waa la ururiyey. Waxaan aad ugu faraxsanahay, horta waxaan anagu ka sugaynaa fariin guddoomiyaha labada xisbi ee magaranaysaa Faysal Cali Waraabe inuu ku dhawaaqo in la galo dagaalka, uu yidhaahdo ha la galo dagaalka, xisbiyada mucaaradku ay yidhahdaan dagaalka gala. Gaas dhagoolo badan baa la ururiyey, laba sagaala lagu ururiyey, deegaano badan oo aan degno iyo meel walba waa la geeyey. Ciidamadii waa diyaar, toos baa magaalada Hargeysa loo soo gelayaa, waa la ololinayaa meesha. Anaa idin sheegay, nabad la tuugayaa ma jirto. Nabad, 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 nabad anu maba rabnaba. Nabad waxa aanu rabnaa ma jirto. Soo madgan Dhulbahantaba 15 daqiiqa ka soo saaray meeshaas, anna waxaan kaga saarayaa 5 minutes. Anigaaba ka awood badan Dhulbahanti markaan faanayo, ma garat? Dhulbahanta anaa kasii awood badan, way ogyihin Dhulbahanti. Dhulbahanta anaa ka awood badan, soo mad garan? 5 daqiiqa soo Dhulbahanta 15 daqiiqa kaga saartay, soo ma? Anna 5 daqiiqo igu daaye, 5 daqiiqo igu daaye, soo maad garan? Nin qabiiliya ahay aniga, qabiilkayga waxa weeye ayaa waxaan aaminsanay inuu qabiiladoo dhan ka adag yahay, qabiilkayga ugu awood badan. Muuse suuqa magaalada Hargeysa ayaan harcad dhex eryanaya. Qofkii iga qaban lahaa ayaa la rabaa, qofkii Muuse Hooley iga celin lahaa baa la rabaa, soo maad garan? Wallaahi billahi talaa, qosol baa ku jirtaan iyo ruwaayada qosol qosol baa ku jirtaan. Waayo markaa ciidamadii waa la diyaarinaya. Waxaan leeyahay waa nagu raagteen, we can't wait, ma sugi karno, ma sugi karno beridaa sheegaysaan. Xalayta State House-kaa gubteen, shaqo wanaagsan, you did more, wax badan baa qabateen. Burco waa inay ka bilaabantaa, Ceere Gaabo, meel walba waa ka bilaabaysaa, meel walba waa ka bilaabaysaa. Taayirada gubaysaan sida wixii ka dhacay wadamadan Yurub waa ogtiin. Hataa askartaa qabateen, ma garanaysaay? Waxa weeye waa qabanaysaa, waa xidhaysaa, waa garaacaysaa, hubkana waa ka qaadaysaa. Meeshan fawda weyn, wax sharciyo, law and order, law and order baa la odhan jiray, law and order. Ya Bridgeka Hargeysa waxaa ku qornaan jirtay "Equal and justice under the law" baa ku qornaan jirtay. Sinaantii cadaaladdu waa sharciga, under the law waa sharciga, ma garanaysaa, hoostiisa ayaa la odhan jiray, soo ma? Dee dadku, ma garanaysaa, sharcigu wuxuu sheegayaa in dadku siman yihiin, cadaalad waxaasoo dhan baa la odhan jiray. Waxaas waxa kama jiraan. Maxkamaddana waa maxkamadda hooley weeyaan. Xataa hadduu go'aan berri ka soo baxo, wuxuu doonahaade, waxaa la anu maxkamadda ma dhegeysanay mar dambaba, walaa dastuuri bay tahay. Judiciaryga waa in meesha laga saaraa. Waa hooley ibnu hooley ibnu hooley, hooley dhalay weyn oo dulliya waay. Marka waxa weeye meeshan Hargeysa la lama wada joogayo, lay wada joogayo, lay meeshan magaraysa lama joogayo. Waxaan leeyahay hubkiina waa urursateen, waan idin ogahay. Meeshan ilmaada riyaal gabalku magaraysa berri yaani cadcaddu inoogu soo bixi. Waa inaad ka dhex qadaysaan gurigii Morgan. Morgan baa gurigan ku jiri jiray, ma garad? Morgan baa hore looga eriyaday gurigan, ma garad? Morgan ayaan hore meeshan uga caydhsaday, Muusena waan ka caydhsanaya. Muuse ii fadhihi maayo meesha, ma garad? Morgan baan dayn lahaa haddaan cid daynayo, magarasaaye, nin odayo magarasa iska wadaada ah ayaan dayn lahaa. Sidii Morgan aan uga caydhsaday, Muuse adna kaaga caydhsanaya, ma garad? Anugu inaan wax caydhsado adduunka waxaan u joogaaba inaan ummadda caydhsado oon maalinba mid erido. Qabta.
Qabta tuugga, qabta, war qabta, war eryada, war ku dheg, war ku dheg, hurda. Ma garat? Ma garat inaan adduunka wuxuun eryado ya ma garanaysaa? Fidnaa la noo abuuray, faraano noo yeelay weyn. Fidnaa la noo abuuray, faraano noo yeelay. Waxa weeye fidnaa baan u taaganay, fidno ayaan u taaganay, fidno ayaan u taaganay. Waan eryanaynaa Muuse Hooley, mana noo joogay meeshaas, noo joogi maayo. Waa soo qabanaynaa, waa soo qabanaynaa. Godkii Qadaafi hadduu galana waa laga soo saaraya. Muuse wuxuu rabaa inuu ku baxsado Xarshin, waxa kaloo u qorshaysan inuu ku baxsado, ma garanaysaa, Jabuuti. Ismaaciil Candhaweyne, Ismaaciil Candhaweyne dhegeyso. Ismaaciil Candhaweynow, waxa weeye ninkaagaa candhada weyn le, odaygaagaas doqonka ah Muuse Hooley, haddaad is leedahay waad badbaadinaysaa oo candhadan weyn baad gelinaysaa, war candhadiisi iyo wixiisa iska daayay, qofkaa iska daayay, kaa waa ku dambaabaya, waa ku dambaabaya. Qof dumaraad moodo, qof ibni aadama moodid. Muuse, waxaan kuu sheegaya, Ismaaciil Margelow, haddaad is leedahay halkaasaad gelinaysaa, halkaa aan garanayo candhada dumarkaa waxa ka xanaaqeeyay, haddaad is leedahay Muuse Hooley ayaad halkaa gelinaysaa, waa ka soo saaraya. Hadduu futo jiir galo, ninka ka soo saaraya eryanayaan Muuse, soo ma garan? Marka waxaan kuu sheegayaa, ha isku dayin, ha isku dayin inaad Muuse Hooley baxsiiso oo magaranaysaa tiraahdo halkaa ku baxso, wadadaa mar. Muuse naga fakar maayo. Marka dulmiguna waayo wax walo dulmiya oo magaranaysaa jiitama, aakhirka magaranaysaa marka dambe dadkan baa ku kacaya. Qofka biniaadamka imka Muuse dadkii o dhan way naceen, mucaarad iyo maxaafid, xataa kuwa muxaafidka ahbaa ayaa nacay. Qofkana marka ugu dambeysa haddii la naco, wuxun baad maqlaysaa isagoo sii ordayay ku dhintay baad maqli doontaa, Xarshin iyo meel noocaas, meel codlaaba ku dhintay. Wuu dhintaa qofku. Rag badan oo dee saas ku dhacday baan garanayna. Markii dambe cid walba ku kacday, qabiil walba kasoo horjeestay. Waxaan waa baasha siyaasaddu, waa saas. Siyaasaddu political is a interest, political gambling. Baasha waa iska khamaar oo gebigeeda waa dheerti. Marka ugu dambeysa wuxun baad arkaysaa adigoo oo ku jiro cid walba ku herinayso, cid walba iyadoo ku herinaysa ayuun baad arkaysaa marka ugu dambeysa. Siyaasadda layskuma hadlayo. Imse nin baa waddankan ka soo taliyey? Libiya kii ka soo talinayay mee? Soo isagoo ordayo hoog ma gelin? Sadaam Xuseen mee? Imise nin baa kibray? Ya Fircoon baa kibray, kibray oo yidhi "Anaa rabbukum laclaa", ya "Anaa rabbukum laclaa" buu. Fircoon wuxuu gaadhay darajo inuu yidhaahdo "Anigu waxaan hayba rabbigiinii magaranaysaay sarreeyey." Ya waxaa loo soo saaray maxay? Nebi Muuse loo soo saaray. Weliba gurigii magaranaysaay Fircoon waa tii dee magaranaysaay dee Nebi Muuse hooyadii waa tii loo waxyooday markii ay dhashay. Weliba sanadkii dee inamada la leynayay buu dhashay Nebi Muuse calayhi salaam. Sanadkii inamada la leynayay ayuu dhashay. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih fain khifta calayhi faalqiihi fi lyamni bali faalqiihi fi lyamni walaa takhaafii walaa taxsanii. Saasaa Ilahay leeyay, ha baqanin hana murugoodi, innaa anagu raaduuka ilayk wajaaciluuhu min almursaliin buu Ilahay leeyay. Waanu soo celinaynaa. Magarasa badda ku tuur baa gebigiisa, intaad sanduuq ku rido badda raaci Masar, badda Masar baa la raaciyey Nebi Muuse, baddaa lagu tuuray, ma garat? Innaa raaduuhu ilayk wajaaciluuhu, Ilaahayna wuxuu ballan qaaday wajaaciluuhu min almursaliin. Weliba waxaan ka dhigaynaa baa layidhi, nebi baan ka dhigaynaa baa layidhi. Ballantii Ilaahay qaadayna sidii bay noqotay. Nebi Muuse de waa tii lagu tuuray badda intaa leeg aad arkaysaa, isagoo dee mijo oo ilmo yar ayaa inta sanduuq lagu riday baa dee badda la raaciyey. Faltaqadahu aala fircawna, webigaas waa meeshaa Niil baan u jeedaa, sax. Faltaqadahu aala fircawna liyakuuna lahum caduwan waxasana. Waa la helay, halkaasaa laga helay. Dee Fircoon qoomkiisii baa helay weliba, si ay hadhowna ugu murugoodaan, waayo qof ay soo koriyeen, gurigooda kusoo koriyeen, hadhow ku murugoonaya hadduu dee dhibaato ku sameeyo. Faltaqadahu aala fircawna liyakuuna lahum caduwan, siduu cadow ugu noqdo, wa xasana. Webigaasu ahaa sax, webiga Niil buu ahaa sax. Waay aan ka soo baxo marka Muuse Hooley qaabka loo qabanayo iyo waxaasaa daba sharxi doonaa. Waxaana geli doonaa nimankii jabaahiirta oo cabsi cabsi noqday oo wax alliya wax laga qaban karaa aanay jirin. Markaa Muuse Hoolayow, waqtigaaga waa dhammaaday. Meeshan intii aad cuni karaysa waad cuntay, dadkii waa kugu kacayaan. Sidii Qadaafi, ya sidii Qadaafi ayaa waxaa la rajaynayaa weygaga soo socda inaad adigoo dadku ku eryanaan, ummadii o dhan ku eryanayso, inaad godad gasho. Godadkaa inaad gasho ayaa magarasa ayay u badantay oo lagu soo qabanaya adigoo bilaa sharafa oo sharaf darra iyo dullinimo iyo cid walbana way ku eryanaysa. Waad ogti boqol waayo waa meel walba laga soo habaaraya. Dhulbahanta iyo dadkaa magarasayay Laascaanood degan baad madaafiici laga dhacday, kuwa inkaartoodii baa kusoo qabanaysa. Dadkan waxaan kugu diraya wax kale maaha.
Ha webiga lagu tuuraa, ha webiga.